Waxaa maanta la filayaa in maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la horgeeyo Jenaraal Sheegow iyo ilaaladiisa, iyadoona maanta dacwaddaasi la filayo dhegeysigeeda inay bilaabato. Ilaalada Jenaraal Sheegow iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku dagaalamay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, dagaalkaasi oo sababay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac, ku dhowaadna socday muddo 5 saaca. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Jenaraal Sheegow in ciidamadiisa ay dhibaato ka geysanayeen degmada Wadajir, islamarkaana ay dhacayeen dadka shacabka ah. Hase yeeshee, Jenaraal Sheegow ayaa la sheegay inuu ka dhig adeegay amar ka soo baxay taliska gobolka Banaadir, islamarkaana lagu amrayo in uu soo xiro askartii ilaaladiisa ka tirsaneyd oo dhaca u geysanaysay dadka rayidka ah. Si kastaba ha haatee, Jenaraal Sheegow iyo ilaaladiisa oo bilihii lasoo dhaafay xabsiga ku jiray ayaa la filayaa maanta in maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad la horgeeyo, islamarkaana ay ka qayb galaan ehelada Jenaraal Sheegow iyo qareenkiisa si loo dhageysto dacwadda. Xiriir aan la sameynay qareenka Jenaraal Sheegow ayaa inoo suurtagali weyday inaan qadka telefoonka ku haleelno si aan wax ugu weydiino dacwadda maanta la filayo inay bilaabato oo ku saabsan Jenaraal Sheegow iyo ilaaladiisa. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho marka ay dowladda soo xirtay Jenaraal Sheegow, kaasoo ay dowladda ku eedeysay in ilaaladiisa ay dhibaatooyin fara badan ka geysanaysay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dadka banaanbaxaya ayaa kasoo horjeeday xariga Jenaraal Sheegow.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.